Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin.
Waxaa nasiib darro ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa nasiib darro ah nin madaxweyne qaran soo maray inuu maanta yidhaahdo ciidamadii dowladda waa jabeen, taa beddelkeedana ou xayeysiiyo Shabaab oo yidhaahdo Shabaab shalay meeshii ay joogeen waa ka awood badan yihiin, ayaga oo la og yahay dhulka gacantooda laga bixiyey. Waxaana maantay caddaatay oo markhaati madoonta ah eraygii ahaay siyaasiyiinta mucaaradka ah ma oggola in Shabaab dalka laga saaro, ma oggola. Hadalkii ahay saakay ayuu meel yeeshay, maantay ayuu meel yeeshay horta hadalkaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeerkay Shariif Sheekh Axmed wax uu doono ha mucaarado, wuxuu doono ha dhaliilo, laakiin inuu yidhaahdo ciidamadii waa jabeen, hal guutoo dagaali kartana maanta ma qabno, ou mooralka Shabaabka dhiso ee uu haddana noo xayeysiiyo ou yidhaahdo Shabaab intii shalay ay ahaayeen waa ka awood badan yihiin, ee maantay asigoo madaxweyne qaran soo maray codkiisii idaacadaha Shabaab laga soo deeyo, waa dhabarjab, waa dhabarjab markhaatigeeda wadata. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaal idin xiise geli doona, idin farxad geli doona, itus oo itaabsii ah. Daawasho wacan.
Manaas maa ka imaad? Manaas degmadee ka tirsan miya? Magacaa saddex sheeg.
Intee ku degan?
Qabiilkaagana? Lugaay miya? Adna waryaa, xaggee ka imaad adi? Itoobiya ka imaad. Magacaa saddexan sheeg. Ha, magacaa saddexan sheeg. Ha, haye, magaca kaleetana, magaca kalena kan hooyada abbaa ma garanaysid?
Waa muuqaal idin xiise gelinaya, waadna soo daawateen, laakiin halka ceeb oo aad leedihiin ayaa waxa uu yahay maalinka Shabaab la iska dhaafoon lala dagaalimana intana soo wacdiinaad waxaad leedihiin war Shabaab ma la iska dhaafay. Maalinka la shaqeeyo oo Shabaab la jebiyo oo baktigooda iyo maxaabiistooda la idiin keenana, inaad shaqaysaan ood muuqaalada fogaysaan oo farxadda la idinla qaybsado ma ogolidiin. Inaad inta daawataan nabeejabaa ku dhacay tiraahiin aa iska tagtaanaad rabtaan. Raggaa dhallinyarada ah oo maxaabiista ah iyo hub ay wateen oo gacanta lagu dhigay iyo halkii lagu qabtay, ciidankii qabtay, waan dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Laakiin waxaan u laabanayaa Sheekh Shariif iyo jabkii ciidanka uu sheegay iyo xayeysiintii saakay uu Shabaab u sameeyey. Inta aanan dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay kusoo hormaraane. Subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo xogta aan halkan ku gudbiyo. Haddii aan ku bilaabo saakay, war naxdin leh oo fadeexadiisa wata ayaa afka madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka soo yeeray. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, waa muwaadin Soomaaliyeed, marna waa adeerkay. Anigu warka kama macasiyeysto, mana qariyo wax qalbigayga ku jira, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed hadal aan u arko inuu yahay dhabarjab inaan su'aal ka weydiiyo. Maalin hore nin xildhibaan ah Ayaa istaagay golaha baarlamaanka dhexdiisa ka istaagay, sheegayna xildhibaanada codkooda in idaacadaha Shabaab laga sii daayo oo dhallinyarada Shabaab ay marin habaabiyeen mooraalkooda lagu dhiso. Laakiin taasu iqarso ayay noqotay hadalka saakay Sheekh Shariif afkiisa ka baxay markii la arko. Madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saakay wuxuu qabtay shir jaraa'id. Wuxuu sheegay in dalka qabyaaladu ay dullootay. Wuxuu sheegay in corruption dullooday. Wuxuu sheegay in dagaalkii Shabaab lagu fashilmay. Waxaa iigu dareed laakiin wixii oo dhanba, wax alla wixii uu daldalay oo dhan, waxaa iigu dareed laba kelmadood oo saakay afkiisa ka soo baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadaas kelmadood oo ah Shabaab oo aad og tihiin inta deegaano iyo degmooyin laga xureeyey, ee aad og tihiin magaalada Muqdisho maantay amniga iyo kala dambaynta ay haysato, ayuu asigoo madaxweyne soo marayo wuxuu yidhi dagaalka Shabaab waa lagu fashilmay, Shabaab intii hore waa ka xoog badan yihiin, ciidamadii qarankana waa jabeen uu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hase yeeshee Soomaaliya, su-aal baan idin weydiinayaa. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal dadka Soomaaliyeed u qalma, ciidanka mujaahidiinta ah ee xaq u dirirka ah u qaadma ma yahay? Adinkaan idin weydiinayaa, iga soo jawaaba oo jawaab cad iga soo siiya. Adeerkay Shariifna waxaan leeyahay, adeerow, qaab kale oo wax loo mucaarado ayaa badan. Xasan Sheekh mucaarad, laakiin inaad ciidanka mucaarado, Shabaabna aad noo xayeysiido, adeerow gacaliye, adigana kuu sharaf maaha, dadka Soomaaliyeedna u sharaf maaha, dowladnimadana dhabarjab bay ku tahay. Hadalkaaguna inuu u gudbaayo caalamkoo dhan ku xisaabtan, adeerow gacaliye. Ka gudub marka muuqaal aad xiisaynaydaan oo idinla qiimo badan oo idinla mac oo idin dhadhamaayo ayaan idin tusay. Waa muuqaalkan.
Manaas maa ka imaad? Manaas degmadee ka tirsan?
Waxba yaanan idinku sii dheeraynin, tusaale uun baan ka rabay. Marka aad muuqaaladan oo kaleetood aragtaan, waxaa la rabay muuqaalada inaad kala daftaan oo halba meel geysaan oo ummadda Soomaaliyeed aad ku firdhidaan farxad aawadeed. Sidaan ognahay, maalmaha dhoweed Jubbaland waxaa ka socday dagaal khawaariijta tilaabtay qaadaanba lagu jebiyo, lugtay qaadaanba lagu jebiyo. Axmed Madoobe tuutihiisa ayuu soo gashaday. Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, tuutihiisa ayuu soo gashaday, dagaalka ayuu galay. Ciidamadii daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waa isgarabsanayaan. Labadan wiilna ayagaa soo qabtay, ayaga iyo hub ay wateen. Magacyada iyo say u cabaadayaan waa aragteen. Haddaba ayadoo ciidamadaadii ay saa dagaal ugu jiraan ee miday dilaan iyo miday soo qabtaan kaliya ay ka dhigayaan, inaad adigu iska jiifto oo aadan muuqaalada dhaqaajin oo aadan dowladdaada taageerin, sow ceeb kuma aha? Sow sharaf darro kuma aha? Sow damiir xumo kuma aha? Warhaadhe, in adeer muuqaalka inta qabato share garay oo ummadda la wadaag oo dadka kala gaarsii. Haddii aad awoodana, anigaba danay ii tahay, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe leh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aadaa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.